Maxamed Cawil Si Arag oo ka mid ah odayaasha waxgaradka ee ku dhaqan degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle oo waraysi gaar ay siinayey telefishinka Sahan, islamarkaana ku sugan degmada Qorilugud, ayaa ugu horreynba si weyn u taageeray, islamarkaana taageero mug iyo miisaanle u muujiyey xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye. Waxaana uu sidoo kale taageeray dhallinyarada haldoorka ah ee ka soo jeeda degmooyinka Qorilugud iyo Wadaamago, islamarkaana shir ugu soo gebagaboobay magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer. Waxaana uu sheegay inay bayaankaasi ay soo saareen oo uu ku taageersan yahay, islamarkaana ay xukuumaddu wax ka qabato baahiyahaasi uu sheegay.
Halkan waa degmadii Qorilugud. Waa anigoo ah Maxamed Cawil Siarag, afhayeenka bariga Burco, galbeedka Buuhoodle. Waxaan maanta halkan kaga hadlayaa shirkaygan jaraa'id ku saabsan yahay. Marka hore taageero, waxaan halkan ka taageerayaa xukuumadda furitaankii ururada. Waanu ku taageernay, waanu soo dhoweynaynaa. Mudane madaxweyne, sharciga maad baalmarin, waanu kugu raacnay, waanu soo dhoweynaynaa. Ninkii tartamayow golaha kaale. Saddexda xusbi qaran, saddexda xusbi ee iminka jira, waxaa laga warhayaa inuu wakhtigoodii dhammaaday, iminkana ay bilaabantay tartan cusub iyo weji hor leh. Waxaan kaloo halkan taageero mug iyo miisaan looga dirayaa dhallinyarada beesha aan ka soo jeedo ee Soolomadow ee shirka jaraa'id ku qabatay Burco, Hotel Balaase. Qodobada ay ka hadleen ee ay xukuumadda kula hadleen ina waxay sheegeen inaan nahay xusbiga Kulmiye. Waa runtooda, waxaan nahay annagu xusbiga Kulmiye, kamaanaa bixin beel ahaan iyo deegaan ahaan iyo dad ahaan iyo isir ahaan iyo asal ahaan. Annagu waxaan nahay xusbiga Kulmiye. Ballanqaadkii xukuumadda aanu wada gallayna waanu oofinay, codkii waanu diyaarinay, miiskuu naga saaran yahay, markii horena waanu bixinay. Inamadaasi qodobada ay ka hadleen dhammaantood xukuumadda ballanqaadkeedii ha fuliso. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda ballanqaadka ay dhallinyaradaasi ka qodobada ay ka hadashay ee ay lambar 1 ka tahay waddada nabaddu. Xukuumaddu ballanqaadka horta waxay fulisay iyo waxaanay fulin baa kala jira. Wixii ay fulisay way fulisay, wixii aanay fulin ha fuliso. Waxaa ugu horreysa waddadaa nabadda ayaa ugu horreysa. Madaxweyne, waddadaa nabadda ee uu yaallo carratuurkii ee gaadiidkii yaallo, waxaannu kaa codsanaynaa ku dhaqaaquun dee, ila waxba ma hadhine. Waxa ii hadhay qodobka labaad ee aan ka hadlayaa ee aan isna ku taageersanaya waxa weeye Korneyl Doolaal arrintiisii Jaamac Maxamuud Aadan. Mudane madaxweyne, saddex korneyl baanu ku lahayn ciidanka qaranka haddaan nahay beeshaa, buliiska maaha, xagga ciidanka qaranka saddex korneyl baanu ku lahayn beel ahaan. Jaamac Digaale, Allah ya arxama, wuu dhintay. Ninkii la odhan jiray, Allah ya arxama, wuu dhintay, la odhan jiray Axmed Qaare. Dee korneylkaasaa noo hadhay, bilaahi caleyk, isaga madaxweyne, korneylkaasaa noo hadhsanaaye kii hanaga eryin, ilaa ummad baan nahayoo qaran baan nahay oo dad baan nahay, noo soo celi kornaylkii oo weliba noo dalacsiiyo, genaraal noo sii. Oo madaxweyne, ilaah baan kugu dhaarshee, naga aqbal codsigaasoo dee haddii labadii kaleba Ilaahay naga qaaday, kii noo hadhay adnaha naga qaadi. Taana intaa ayaan kaga baxaya. Waxaan kaloo halkan kala hadlaya nimanka halkan ka aaya aanu walaalaha nahay ee deriska nahay ee ehelka nahay ee halkan ka aaya, ninka la yahaa Mujaahid Maxamed Axmed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha. Qolada iyaguna shirka Burco ku qabtay maanta ayaan ku taageersanahay. War ninka codka naga doonayow, war ninka hadiyadda naga doonayow, war ninka walaalnimada naga doonayow, war ninka madaxweynaha naga doonayow, maxaa kuu geeyey ina Kaahin caydiisa? Ninka ina Kaahin caayow, annagaadna cayday, isir ahaan baad noo caydo, qaran ahaan baad noo cayday. Waxaad yeelaysaan, haddaynu xigaal nahay, haddaynu tol nahay, haddaynu walaala nahay, haddaad wax naga doonaysaan, cayda ina Kaahin iyo mas-uuliyiinta iska daaya, oo Ilaah baan idinku dhaarshay, iska daaya oo arrintaa ha u noqonina. Shirkayga maanta intaasuu ku saabsan yahay.
Halkaasaan kusoo gebagabaynayaa.
U taageeray islamarkaana taageero weyn u muujiyey dhallinyarada haldoorka ah ee ka soo jeeda degmooyinka Qorulugud iyo Wadaamago, islamarkaana shir ugu soo gebagaboobay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waxaana uu sheegay inay bayaankaasi ay soo saareen oo uu ku taageersan yahay, islamarkaana ay xukuumaddu wax ka qabato baahiyahaasi uu sheegay. Gebagabadiina madaxweynaha Somaliland wuxuu u soo jeediyey inuu derajadiisii iyo gunadiisiiba u sii daayo Korneel Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal oo deegaanadani ka soo jeeda, iyo sidoo kale waddada jidka nabadda ee xukuumaddu ballan qaaday inay dhisayso, islamarkaana weli la tabayo. Waxaana ka mid ah hadalladiisii. Ayaa Liciga Ducaale Bukhaari, Sahan TV.